Walaal, horta khilaaf wax layaa ma jiraan. Waxaa jirta koox habow ah oo habow siyaasadeed ah oo xisbiga Shaqaalaha damaaciyey, laakiin wax xisbiga Shaqaalaha khilaafa oo ka dhex jira ma jiraan. Kooxdaasi waa jiraan shaksiyaad ka mid ah oo ay macaamil la sameeyeen. Marka xisbiga Shaqaaluhu waa xisbi sharci ku bilowday, sharcina ku socda. Mar haddii lagu yahay waxa waa xisbi, xisbigu sharcigu ku bilowdaa, asaasuu leeyahay, diiwaangelin buu leeyahay, gobolladoo dhan buu sharci hab sharciga ku tegey, xafiisya ka sameeyey, udula waxa weeye abaabul ka sameeyey, shahaadadiibu wuxuu ku helay ururnimuu helay, waxa uu helay doorashadiibu ka qayb galay, shahaadada xisbinimo ayuu helay. Marka xisbinimada haddaa loo soo gudbi. Waxaad la socotaa guddigii doorashooyinka Puntland ee TPEC oo madaxa ka ahaa ninka la yihahdo mudane Cabdisaaq Axmed Saciid, horena uu madaxda uga ahaa mudane Guuleed Saalax Barre. Labaduba waad arkaysaa dukumentiyada ay bixiyeen. Waa taas shahaadadii xisbiga, sawirkii waa ka shahaadadii halkaada kugu jirtaa, Guuleed Saalax Barre uu guddoonsiinaya guddoomiyaha xisbiga Cabdirashiid Sheekh Maxamuud oo aynu saaka wada joognay oo aad si fiican u garanaysa. TPEC oo hadda soo gudbisay xisbinimada oo usoo baasgareeyey waa kuwa bahdi TPEC oo dhan oo Cabdisaaq Axmed Saciid oo uu guddoomiye u yahay, waa kuwa shahaadadii guddoonsiinaya. Shahaadadii waa tan, cid kale oo sharciyadiisa haysataa ma jirto. Waxaa jirta marka koox, sida aan kuu sheegay, koox habow siyaasadeed ah oo damac qaldan galay oo iyagoo xukuumad ka tirsan oo baarlamaan ku jira oo leer kale u baxay. Kooxdaasa marka xisbigii si aan laaqi ahayn usoo weeraray. Kooxdaasna markaanu aragnay habdhaqankooda, markaan aragnay sida aqoon darrida sharciga ka haysa, waxaanu u gudbinay maxkamadda sare ayaanu qoraalkooda u gudbinay, annagoo sharciga ilaalinayna, deganaanshaha ilaalinayna, sharafka xisbiga ilaalinayna, ayaanu dacwadda halkaa geynay. Marka waad arkaysay dacwaddaasna wax ay kaga soo jawaabeen. Marka sidaas ayaa waxu jiraan. Ma jiraan xisbi ishaya iyo xisbi sharciyadiisa lagu muransan yahay iyo xisbi aan magaratay aana sharciyadiisa haysan waanu ku doodayna, midna ma jiraan.
Cali, dhowaan waxaa dhacday in shir la qabtay, dad la fariisiiyey, la yiri golihii dhexe xisbiga weeye, oo ay sheegeen in guddoon ay doorteen. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Arrintaas waxaan ka leeyahay, waxaa dhacdooyinkii intee muddadaas dhowrka sana oo xisbiga aan wadnay igula la yaabka badnaa baa iga soo maray. Dad dhalinyaro ah oo taageerayaasha xisbiga ah baa suuqa laga arooray. Waxaa la yidhi marti soor baynu ka soo qadaynaynaa. Ilhaanada xataa hoteelka loo geystay waad garanaysaa, sharafka badan oo magaalada dee guriga la odhan karo waaba halka siyaasiyiintu ay ku kulmaan oo ugu heersanaysa magaalada. Dhalinyaradii waxay yidhahdeen xisbiguna shir buu qabanayaa baa leeyi. Meeshii bay tageen. Waxaa la yidhi magaaladanu qadadan ka siinayna oo qadada magaalada ku laana. Iyadiina dhalinyaradii waa loo jar. Dhalinyaradii oo dacwo ah waa soo waxeen. Dhaweeyayaal dhalinyarada qaaday oo taageero iyo waxa weeye sharaf xisbiga ku dhex lahaa, iyaguna waa isoo waxeen. Kooxdan marka waa koox habow ah. Markaan wixii dib u fiirsadana, xaqiiqatan waan eegay, waxay ila noqdeen waxa kusoo koobay dhaqamadii dhaashan ay leeyihiin. Wax qof masuula ka suurooba iyo wax xisbi ka suurooba iyo wax qof xishoonaya ka suurooba midna ma aysan ahayn. Marka ma ahayn shirweynihii xisbiga, ma aysan ahayn xubnihii xisbiga, ma aysan ahayn. Waa kooxda habowga ah oo ku tala gashay inay maaragta ay yidhahdaan hoteelkii magaalada ugu sareeya shir ku qabsanay, xisbigii Shaqaalaha annagaa la wareegnay. Waxaad arkaysay in isla meesha laga yiri 48 saac ka hor ayaan iska soo casilay xisbiga ka oo xisbulxaakimkii ah, xisbigan ayaa guddoomiye laygu doortay. Waayahay, 48 saac ka hor ma lagaa aqbalay xisbilxaakimku? Ma kaa aqbalay iscasilaadii? Haye, ma kaa aqbalay inaad ku biirtay xisbiga Shaqaala? Ma kaa aqbalay oo guddoomiyaha ma kaa aqbalay?
Ayana waa maya. Waxa weeye marka waad arkaysaa, waa dabayl siyaasadeed qola ay ku dhacday, ma garat? Marka qoladaas waxa weye gabay waxaa jiray nin kastoo salaan dheer baxasiiba shaaxigeen suldara waa u halis nimay rag ragsan seegaana maantana Siciido waqtigu saamaxaad male, nimankaas suldara ku dhacday.
Waxaa tilmaamtay qolo iyagu xisbiga si khaldan usoo galay. Qoladaas maxay tahay?
Markii howlahan soo baxeen, xisbigu waad garanaysaa, waa xisbi meel walba waa jooga. Xisbi mar haddii lagu yidhaahdo, dal iyo dabadba xubnihiisu waa joogaan. Waxaa jiray shirk Nairobi ka dhacay oo madax hore ay ku jirtay oo aanan ka hor dhacayn, iyo rag siyaasadda waaye marin ay ka soo galaan oo markii hore ay riyo la ahayd barnaamijkan asxaabta badan ee uu ku dhiiraday madaxweynaha Puntland inuu dhaqaaqayo oo aan xisbiya samaysan. Markay arkeen barnaamijkii inuu dhaqaaqay oo xisbiya loo baasiyana oo xisbiyadii soo baxeenna, ku talagalay war xaggaanu ka gallaa, nalama ay soo xiriirinoo xataa dadaan anagu xumaynay oo xisbigayaga ka mid ah ma aysan ahayn. Waxaas yidhahdeen xisbigaanu kan baynu xaaqxaaqanayna, war kan annagaa sharciyadda annagaa boobayna. Weli waxay joogaan halkii magarata boobka ahayd. Waad garanaysaa dee, wuxuu yidhi xisbigii baa iska soo casilay, kanaan guddoomiye u noqday. Ma xil la magacaabaya? Xil la magacaabaya maaha. Inaad xisbiga ka mid noqotid waxa weeye in laga golka fadhiistaa ka horeysa, fadhiyaal ka dhacaan, in xilkaa usoo tartantid bilay qaadanaysaa, oo haddiiba lagu aqbalo xisbigadaas ku aqbalaba bilay qaadanaysaa. Marka waa hadalkaas inaad igu celcelisid aada uma jeclin. Waxa weeye arrinkaasi waa habow siyaasadeed, daad siyaasadeed oo habow ah ayaana soo galay, duufaantii Libiya ka dhacday oo kala.
Dacwadiina aada gudbiseen oo maxkamaddu qoraal marka ay ka soo saartay, guddoomiyaha baarlamanka ayaa jawaabay arrintaasi. Maxay kula tahay?
Qof kasta wax garanaya uu garanaya erayada la yaabka leh oo guddoomiyuhu sameeyey. Waxa weeye guddoomiyuhu wuxuu guddoomiye ku-xigeen ka yahay xisbiga ka. Haddii xisbi isqabtana waa baarlamaano, baarlamaanku marin kuma leh isqabadyada xisbiyada. Marxalada ayuu maraya xisbigu hadduu isqabto. Kow, xisbigaasi waa golihiisa dhexe iyo golihiisa fulinta iyo guddoonkiisu inay iyagu isxaliyaan, ilaa waa dad waxgarada, aqoon-yahanaa oo siyaasiyiina dadka meesha ku jira, inay iyagu isxaliyaan oo ceebtooda si banaanka usoo bixin. La hadday isxallin waayaan oo qola madax adeegto, inay hay-adda doorashada isula noqdaan iyo xeerkooda oo qoladaasi go-aan laga qaato. Hadday arrinkaas uu xalismi waayo, maxkamadda sare ee Puntland in dacwad la geeyo, sida anagu aan hadda yeelay oo kaleeto. Baarlamaan meel kama soo galo, isagoo xisbina xisbi arrimihiisa ma faragelin karo. Isagiiba haddana wuxuu isagoo intaa soo sameeyey, qaladaada sameeyey oo aan sharciga bilow ilaa dhammaad wax aqoona u lahayn ayuu inta qaatayba haddana wuxuu yidhi go-aankii maxkamadda sare lagalama tashan. Oo goorma aduu maxkamadda sare ku biirta? Goorma ayaad maxkamadda sare aduu ku biirta? Goorma ayaa lagala tashan jiray qaraarada maxkamadaha lagala tashan jiray? Waxaan oran karnaa guddoomiyuhu waxaan shaqadiisa ahayn baa loo diray, waxaan shaqadiisa ahayn baa loo diray. Habow siyaasadeed baa ka batay. Waxaad ogtahay dhacdooyinkii dhacay muddada uu joogay, waxaad ogtahay qaabka uu soo galay, waxaad ogtahay sida uu hadda u dhaqmayo, sharcigii garsoorkii iyo xeerdejintii xataa inuusan kala aqoon. Marka guddoomiyuhu waxaan oran karnaa booskan uu fadhiyaa kiisii ma aha, ma aha kiisii, mana yaqaan umana bilowna, waana la khalday, cid baa khaladay. Haddee ayax tagiyo ila reeb isagu tegi, wuxuu cashar u yahay guddoomiyayaasha dambe oo imaan doono.
Hadda marka xisbiga shaqaalaha yaa weeye qolada rasmiga ma ininka mise gruubkii maalintii dhaweyta?
Xisbiga shaqaalaha shahaadadiisa xisbinimada wataa, si fiican u ark. Okay, shahaada bixintiisa guddoonsiintiisana wataa, fake maaha, waad garanaysaa. Waxaa bixinaya oo guddoonsiinaya Cabdirasaaq Axmed Saciid, guddoomiyihii TPEC. Waxaa dhinac taagan dhammaan xubnihii TPEC. Waxaa guddoomiya guddoomiyaha xisbiga Cabdirashiid Sheekh Maxamuud oo saaka xafiiskiisa aad la fadhiday. Guddoomiyaha sharcigana waa Cabdirashiid Sheekh Maxamuud, asaasaha xisbiguna waa isaga.
Ururnimada markuu qaadanayay waa tan. Waxaa guddoonsiinaya Guuled Saalax Bare, waxaa guddoomaya Cabdirashiid Sheekh Maxamuud oo asaasihii ahaa xisbiga ahaa. Ma ahan wax laysu qabsan karo. Marka waa habow siyaasadeed, waa habow aqooneed, waa waayo aragnimo la-aan siyaasadeed waxa soconaya ee xisbi shaqaale oo ishaya iyo xisbi shaqaale oo dacwad kala geystay midna ma aha.
Fariintaada ugu dambaysa shacbiga iyo dowladdaba aad la wadaagaysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay dowladda waxaa la wadaagaya, madaxweyne, waxaa qaladaadka sameynaya waa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga ka, waa guddoomiyihii baarlamaanka oo dacwadaha xisbiyada meel uu kasoo galay aysan jirin. Waxa uu indhaha ka ridaya oo ku tumanaya waxa weeye waa sharciga dalka. Waad arkaysaa madaxweyne, isagoo aan xisbiga sharciyadiisa meeluu kasoo gala lahayn oo xisbi kale ka tirsan inuu faragelin qaawan ku sameeyey, inuu haddana yidhi go-aankii maxkamadda sare laygalama tashan. Gooruu ku biiray garsoorka anuu garan maayo, goor loo ogolaaday inuu xisbiyada kale shaqada albaabadooda garaaca garan maayo. Madaxweyne, hay-adda ugu sarreysay ee sharciga ayaa tahay, madaxweynihii dalka ayaa tahay. Abaarta aanu kugu leenahay waanu garanaynaa, adna waad garanaysaa, waanu kaa sugaynaa. Waxaan filayaa dabarka abwaan adiga weeye. Xisbiga shaqaalow sharciga iyo sharafka intaba wuu dhowraya. Wuxuu ku kalsoon yahay sida dacwadda ugu gudbiyey garsoorka Puntland, hay-adaha sharciga Puntland, xukuumadda Puntland, shacbiga Puntland. Waxaan rabnaa si edab leh oo asluub leh oo nidaamkii xisbi lagu yaqaanay ah inaanu dacwadayada iyo garmaqalkayaga labadaba aan u jeedsano.